Wafdi uu horkacaya guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay socdaallo ay ku kala bixiyeen tuulooyinka dhanka bariga kaga beegan magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi, halkaasi oo ay kula kulmeen qoysas dib ugu guryo noqday deegaanadii amaba goobihii sanadkii hore ay dagaaladu ay ka dhaceen.
Kadib markii guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu guddi laba dhinac u saaray beelihii dhowaan ku dagaalamay bariga magaalada Jowhar, islamarkaana sidii dib looga soo celin lahaa beelaha walaalaha ee wada dega halkaasi, ayaa waxaa maanta u suurta gashay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe inuu gaaro deegaankii uu ka bilowday dagaalka ee Geeda Barkaan, islamarkaana sidoo kale uu booqasho ku tago deegaano kale oo ka mid ah bariga magaalada Jowhar. Markuu halkaasi gaaray guddoomiyaha ayaa waxaa ku soo dhaweeyey odayaal, waxgarad, salaadiin iyo sidoo kale dadkii horey ugu barakacay deegaanadaasi, islamarkaana iyagoo ku dhawaaqaya eraya ay ka mid yihiin. Dadkani dib u dejinta looga sameynayo deegaanada ay horey ugu barakaceen ayaa waxa ay muddo sanad ah ku sugnaayeen eelaboorka magaalada Jowhar. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Xaaji Kharoofo oo ka mid ah nabadoonada ugu caansan gobolkani Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ka mid ah guddiga loo saaray waawaanta beelaha ku dagaalamay bariga magaalada Jowhar.
Mudana guddoomiye, waxaan kuu sheegaynay beesha Walamooy, anoo ku hadlaya magaca beesha Walamooy, waa beel barakacday, haddana soo noqosho bilowday. Waxaa la yidhahaa dab meeyuu ka kaca laga damiyay. Waxaan ku faraxsanahay dabka meeshii ka kacay inuu damiskana ka bilowday. Dabkan waxaa iska kacay Geeda Barkaan, haddana waxaad moodaa waxyaabaha dudulaalka oo jira inka dhammaystirnaan diyaar u nahay oo babaqa e nabadaas oo bilaabatay in dhammaystirnaan diyaar u nahay. Halaha gubtay Sabuun, Muryaale, Lamawaab, Magadley, Gaafaay, Waraay, Buurbishaaro, Geeda Barkaan, Buulatayeeg, Dooraale, Deegaanley, Timirre, Cabdigaladey, Buulushiiq, Mayuunkaale, kaasoo gubtay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna guddoomiyaha maaliyadda iyo horumarinta Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley.
Maanta waxaan isleeyahay waa maalin weyn. Aniga khaasatan waxaa igu soo martay marxalo kala duwan halkan inta aan maamulkan maaragtay xibin ka ahay oo hadda gubernatoraha hogaamiyo. Maalmo mugdiina waa igu soo martay, maalmo maaragtay ayada sidaa ay ka fiican tahayna waa igu soo martay, laakiin sida ay dhibaatada u dhacday maalinta waa maalintii ugu farxad badneed waa.
Gabagabadii ayaa waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Guddigii labada dhinac ahay, odayaashii dhaqanka isu xil saaray deegaankan dadka ku nool ee walaalaha siday ku noolaa jireen inay ku noolaadaan, duubka isugu xidhay, guntiga isku dhuujiyey ee go'aansaday inay dadkan say ku noolaa jireen ku noolaadaan ee cawaya maalin u soo jeeday. Waxaan rabaa ayagana inaan u mahad celiyo dadkii dhibkii markuu dhacay go'aansaday ee go'aanka geesinimadaa qaatay deegaankoodii ku soo noqday.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka iyo weliba shacabka gobolkaasi Baay.
Gudoomiyaha Baydhabo Cabdi Aadan Hoosow oo saaxiibkay ah, waxaan uga tacsiyeynaa dhibaatadii dhacday xalay. Dhacda xanuun badan ay aheeday. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacanna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyaan leehay.
Maxamed Nuur Cabdi Xuseen, Somali Channel TV, magaalada Jowhar.